Dowladda hoose ee caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa ololo nadaafadeed ka fulisay saldhigga bariga magaalada Hargeysa ee New Hargeysa. Ololahan ayaa waxaa lagu buufiyey xasharaadkii cayayaankii ku dhashay saldhiggaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdi Cali Xayd, taliyaha qaybta bariga magaalada Hargeysa, oo sheegay in dowladda hoose ee magaalada Hargeysa uga mahadcelinayaan ololahan nadaafadda ah ee ka fulisay saldhigga.
Goobtan hadda aanu taaganay waxa weeye saldhiggii Gacan Libaax ama New Hargeysa markii hore loo yaqaanay iyo xaruntii qaybta bariga Hargeysa. Anigoo ah Cabdi Cali Xayd, aana taliyaha qaybta, waxaan aad iyo aad halkan maanta uga mahad celinayaa dowladda hoose ee gurmadka walaalnimo noo soo samaysay ee aanan marnaba ilaabi karin gurmadkaa maanta ay soo sameeyeen, because waxa weeye waxaan odhan karaa maanta mujtamacii Somaliland saldhiggii ugu weynaa ee lagu soo xidhi jiray ayay maanta mataqaanaa ayay sumta ay mataqaanaa ay hawshaa ka hayaan nadaafadda ah. Marka waxa weeye waa dad, waxa weeye maanta waxaan leenahay dowladda hoose Hargeysa waxaad u hiiliseen mujtamacii Somaliland, waxaananu aad iyo aad aanan u ilaabi karin ilaa qashinkii ayaad naga guraysaan. Marka dowladda hoose waxaan leenahay waajibaadkeedii iyo mataqaanaa hawlaha u xilsaareed way ka soo baxday.
Qadar Yuusuf Cali, agaasimaha bilicda ee dowladda hoose ee caasimadda Somaliland Hargeysa, ayaa sheegay in dowladda hoose ay ka go'an tahay inay kor u qaaddo bilicda iyo nadaafadda caasimadda Somaliland Hargeysa.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay inaannu howlgalkan ka fulino saldhigga Gacan Libaax ama taliska guud ee qaybta bariga, oo runtii ay jirto gaar ahaan ay ku dhasheen cayayaan ku dhashay. Sidoo kalena xagga nadaafadda ay waajibkayga tahay mar walba inaannu saldhigyada caasimadda iyo iskuullada iyo wixii lamidaba aan ka warhayno. Runtii howlgalkan maanta aanu bilownay wuxuu ka hirgeli doonaa guud ahaan caasimadda, oo saldhigyada caasimadda ku yaalla waanu ku wada beegsan doonaa si rasmi aananu usoo runtii aan u xaqiijin doonaa nadaafadooda iyo inaanu ka dilo dulinka iyo wixii ku dhasha nooc kasta yihiinba. Marka waxaan halkan uga mahadnaqaynaa ciidanka.
Dowladda hoose ee caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku jirtay ololo kor loogu qaadayo nadaafadda iyo hagaajinta waddooyinka caasimadda.